Bay ku ahayd annaga, laakiin sunno oo aad iyo aad u fiican bay noo tahay. Qofka ballaabana ma joojiyo ilaa uu godkii ka tago, saaxiibu loo noqdaa. Waxaan kale idin sheegayaa hal suurad oo ninkii daa'imo yaa saaxiib la noqoto oo uu shafaacayso mar alla markaad saaxanayso. Suurad Tabaaraka aladii biyadihi lmulku qararafka sii, adoo tartiibka u akhrinayo, yaqiin ahaan u akhrinayo, tadabburaya, fiirfiirinaya, Ilaahay hortiis dhigo, adakaartaada kale ku darso, qul huwallah, birabbilfalaq, birabbinaas korka marso. Ittaqi illaah, ilaahaygaada ka cabso, gacanta mid ku seexo. Sidaas ayaa nidaamka muslimiinta ahaa. Intaa baan idin dardaarmayaa. Waa shirka maanta hogo waa ta'ahur ahaan baa naga dhacay. Waxaa weeye kafaaratulmajlis waaye. Waxaan soo diyaarsanay oo aad iyo aad u soo lafo gurnayo oo idinku soo tirigalna ma jirin, laakiin quluubtanada maadaama qof muslim uu yahay, qof kastoo meeshan ku soo xaroodan mu'minnimo iyo muslimadiisa yaqiintiisa aan ognahay, muxaadarada ha gaabnaata ama ha dheeraata, waxbay u anfacaysaa. Ittaqi illaaha tacaala, ilaahaygiina ka baqi subxaanahu wa tacaala. Hadallada aad soo jeedinaysaan hadalla ha noqdeen miradhela oo wanaagsan, Ilaahayna aad ugu dhowaanayso iyo runtana aad ka abbaarayso.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan salaamahayaa dhammaan salaadiinta halkaan isugu timid ee reer Jubbaland, ugaasiyada, nabadoonnada iyo dhammaanba magac kasta oo ay leeyihiin salaadiinta. Waxaan salaamahayaa sidoo kaleeto nabadoonnada, waxaan salaamahayaa culimaa'udiinka, waxaan salaamahayaa caaqiliinta iyo waxgaradka, waxaan salaamahayaa dhallinyarada halkaan isugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas ka sokow, maanta fadhigeennaani waa fadhi uu soo qaban ay soo qabanqaabiyeen dhaqankii reer Jubbaland iyo waxgaradkii Jubbaland. Ujeeddada fadhigaanna uu yahay in maanta xaaladda Jubbaland wax badan baanu u fadhiisannay, wax badan baanu ka hadalnay, wax badan baanu fadhiyaal badan oo kuwaan oo kaleeta aynu qabannay. Marka maanta meesha ay marayso xaaladdu inaan ka wada hadalno yaa fadhigaan yaa dhaqanka uu qabtay iyo akhyaartiisa kaleeto oo dhammaanba halkaan ka soo qayb gashay. Intaas haddaan ka gudbo, akhyaaray, waxaad ogsoon tihiin Jubbaland waa dhul weyn oo aad u ballaaran, dhaqaale ahaan iyo dhul ahaan iyo wax soo saar ahaan iyo bulshada ku nool intaba markii la yidhaahdo, waxaa weeyaan waa qaybaha ugu waaweyn oo Soomaaliya ay ku fadhido ayaa lagu tilmaami karaa. Intaas haddaan ka gudbo, Jubbaland xaalkeeda muxuu ku sugan yahay maanta? Jubbaland waxaan ogsoonnahay ilaa iyo intii Jubbaland lagu dhawaaqay oo saddexdaas gobol la israaciyey in dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhammaanba bulshada reer Jubbaland inay maalin walba qayladeedu sida tan ay u taagnayd, sababtoo ah waxaa nidaam iyo doorasho iyo rabitaan iyo wax dadku ay dhisteen haddaynan jirin, waxay noqonaysaa meel madow iyo meel hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay dhibaato ayay noqonaysaa. Dalka kaleeto waxaa ka dhacay gobolladooda doorashaa ka dhacay, wax loo dhan yahay baa lagu doortay, laakiin Jubbaland dowladda Soomaaliyeed ee adduun weynaha international community-ga ah oo danaynahaya Soomaaliya iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland waxay xog ogaal u yihiin inaan wax doorasho la yidhaahdo oo 2013-kii iyo ilaa maanta wax ka dhacay oo doorasho ah inayna jirin. Qodob horta waa qodobkaas ee ha la ogaado. Waxaa kaleeto oo intaa dheer, waxaa maanta fadhigaani uu ku qotamaa waxaanu la cajaa'ibnay yaa maalin walba yaanu ka hadalnaa oo aan ummadda aan u sheegnaa oo qaranka Soomaaliyeed aan u sheegnaa oo Jubbaland hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay dhaqankeeda iyo shacabkeedaba maalin walba ay bannaanka u taagan yihiin. Oo maxay tahay? Waxaa weeye marka ugu horreeya Jubbaland Caasimadeeda kumeelgaarka ah oo Kismaayo loo yaqaano maxaa yaalla weeye? Waxa yaalla waxaa weeye wax maamul ah oo ummadu ay leedahay oo ka jiraa inuusan jirin, oo ummaddaanu ay aqoonsan tahay reer Jubbaland ay ayadu leedahay. Waxaa kaleeto oo intaa raacsiisan, maxay ku sugan yihiin shacabkeedii iyo amnigeedii iyo nolosheedii iyo maalkeedii? Maanta waxay taagan tahay in shacabkii reer Jubbaland in ilaa iyo maalinkii la dhisay iyo yoonkan maanta ah ay sii dheer tahay yoonkan maanta ah in duhurkii oo masaajidyadii iyo ummaddii oo dhan iyo dhabbayaalkii oo dhan la marahayo, in dadkii Soomaaliyeed la dhigahayo oo reer Jubbaland jidka in la dhigahayo maydkoodii oo baabuur yacnu maaragtaaye la yaqaano, baabuur madow oo duhurkii ah oo hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay ummaddii oo dhan ay arkayso in yacnu maaragtay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii ganacsatada ahaa in lagu laayay yay maanta yay maraysaa. Intaa markaanu ka gudubno, waxaan qiraynaa in wax Jubbaland la yidhaahdo, Jubbaland waa jirtaa oo annagaa reer Jubbaland ah, laakiin wax maamul ah oo meeshaas ayada ummaddu ay leedahay inayna jirin. Waxaanan ku sifaynaynaa waxa ka dhacahayo ummaddaas nafteeda, waxa ku dhacahayo maalkeeda, waxa ku dhacahayo ganacsigeedii, waxa ku dhacahayo nolosheedii iyo nabadeedii iyo waxa ku dhacahayo yaan arrintaas
Ayaan u mahad celinhayaa. Uma waxaan hadalkayga ka hormarinhayaa tacsiyo aan u gudbinhayo dadkii maatada ahaa ee ku la'day Kismaayo, magaalada Kismaayo ku la'day, ee nugulka ahaa, ee haweenka lahaa, ee askarta lahaa, ee muxuu ahaa, ee dadka masaakiinta ahaa. Tacsiyaan u dirahayaa intii ay ka geeriyoodeen. Samir iyo iimaan Allah naga siiya haddaannu reer Jubbaland lahay, insha Allahu tacaalaa. Waxaan kaloo ka tacsiyeynhayaa dhibaatada xasuuqa ahee ka dhacday ee saraakiishii Soomaaliyeed ee halgamahayey, ee midnimada Soomaaliyeed raadinhayey, ee u dhafrahayey, ee u dhaban adeegahayey, ee xoogga dalka ahaa ee ku la'day muxuu ahaa Galgaduud, gaar ahaan Guriceel iyo Balanbale dhexdooda. Saraakiisha ayada ahee ku dhammaatay wax laga qiiroodo oo laga xumaado weeye. Sargaal Soomaaliyeed oo dhafoorkooda waa kuwaad aragteen, ragga la'day oo dhan dhafoorkooda sawirradaa la soo dhigay. Waxaa dhafoorkaa u yeelay dhafartii iyo dhibkii ay Soomaaliya ugu jireen bay ahayd. Ragga ayaga ah dil ma mudnayn, dil ma mudnayne wanaag bay mudnaayeen. Dhibaatada nimanka ayaga ah loo geystayna waa ka tacsiyanaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel oo dhan baan uga tacsiyanayaa, insha Allahu tacaala. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaa waxaa dheer, xanuun baa isaameeyey oo xanuun baa igu yar jira, waanan qiiroodaa oo kolkaan meelahan oo kale soo istaaga aad baan u qiiroodaa. Waxaa la hubaa dhib lagu jiri mahaye, waa un laga baxayaa. Ilaahay idankii dhib lagu jiri mahayo, dhibku wakhti buu leeyahay. Inna maca alcusri yusran, Ilaahay baa yidhi, annaga ma aanan odhan. In dhib laga baxayo Ilaahay baa ballan qaaday. Ninkii dheef ku jiraana inay dheeftaasi dhammaanayso oo aakhir uu dhib u dambaynhayo, iyaduna Ilaahay baa sheegay. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibkaa maanta ay ku jirta, reer Jubbaland ay ku jiraan, waa laga baxayaa insha Allahu tacaala, waa laga baxayaaye inaad Ilaahay tala saarataan oo mar alle markaad cibaadaysataanba aad tidhaahdaan Ilaahuw dhibkan nooga gargaar in la yidhaah. Waxaa intaa dheer, ninkii maanta waxa jira intuu indhaha ka qarsado ama qabiil iyo qurun iyo ree hebel baan nahay saaka oga qarsado, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi aakhir xumaaniya waxaa u dambaynaysa dhibaata u dambaynaysa aakhirkiisa. War reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba waa isku qabiil. Reer Jubbaland waa qabiil Soomaaliyeed oo meel deggan.
Oo bar dhulka Ilaahay ka mida deggan oo Ilaahay ku wada nooleeyey wey. Iyagaa isxabaala, iyagaa isdheefiya, iyagaa meel ku wada nool. Ilaahayna xuquuq gaar ah oo diiniyan ah ayuu dhexdooda ka abuuray, oo inay isku naxariistaan oo isdhaqaaleeyaan oo isdheefiyaan ayuu Ilaahayna ku amray kuwa ayaga ah. Ilaahay kalaamkiisa ninkii diida ee garab marana inuu shallaayahayo wax cad weeye taa iyada ah. Waxaan qabaa reer Jubbaland inta hadda ay hor fadhida iyo inta maqan ay dhegaysanaysa, nin walbow, nin walbow inaad ilaaliso deegaankaagii, inaad ilaaliso dadka Soomaaliyeed ee aad meesha kula nooshahay, inaad dadkaa dhaqaalayso, Ilaahayna aadan caragelinin, nabsina aadan ka gelin, godobna aadan adigu gurigaaga aadan u soo hoyanin oo adigu godob aysan kuu soo hoyanin. Waa dardaaran aan farahayo dhammaan reer Jubbaland. Intaa waa tii dardaaranka. Tii danayd waxaa weeye, wuxuu yidhi xaajo cirib xoolana cayn buu yidhi. Xaajo ciribteedaa la fiiriyaa, xoolana adiga kuuma dhalanina. Neefka marka sayladda la keeno cayntiisa unbaad ku gadanoo carar ma leeyahay, muxuu ahaa, sinta miyuu ka jaban yahay, ma intuu muxuu ahaa, adigu cayntiisa unbaad neefkaa isagaa ku gadanaysaa. Kismaayo, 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 waan ku celcelinhayaa. Kismaayo weli allaa wiil shabshablaynhaya oo balaayo wada ah ku soo hoyday Kismaayo, siduu oga tegayna waad ogtihiin. Nin hadda saaka balaayo ku haysan karaana inuusan jirin waad ogtihiine. Sidii kuwii shalay ay u tageen unbay u tegahayaan kuwa maanta qaska wada ee dhibka dadka Soomaaliyeed ku wada. Intaa bal horta ogaada. Anigu hadda maalin hebel bay gaari idinma lihi, laakiin waxaan hubaa inay bannayn doonaan insha Allahu tacaala. Inta maanta ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah ku gumaynaysa inay bannayn hayaan ayaa cad. Waxaa weeye doorashaa lagu qaban baa layidhi, doorasho yaa lagu qaban baa layidhi. War doorashada ayada ah inta aannu ka hadalnay Ilaahun baa sheegi karaa. Wuxuu yidhi meeshii Ilaahay wax ka wado dameeraa weyle muxuu ahaa ka dhala. Waxaa weeye Kismaayo meelaannu annagu saaka wax ku dooran karro ma aha, mana ku dooranayno. Haddii intii la qaado kuraasta ayadaa Kismaayo la geeyo, xildhibaanada lagu soo doorto xildhibaano muxuu ahaa ka muhiimsan baan annaguna dooranaynaa oo baarlamaanka geenaynaa. Laba xildhibaanoo isfeer socotaa tegaysa maanta mooyee, in intii la yidhaahdo Axmed baa idiin soo qoray xildhibaan uu meeshaa ii soo fadhiisto aan raalli aan ku noqonno, hey haate, hey haate limaa tuucaduuna, waa waxaan jirin wey, waxaan jirin wey. Hey haate, hey haate limaa tuucaduuna. Waxaa weeye waannu dhisanaynaa dowlad. Maxay ka koobantaa dowlad? Shacab iyo umaaro la doortay oo israba yay dowladi ka dhisantaa. Dowlad la rabo oo shacabku rabo iyo dowlad dadkeeda rabtaannu dhisanaynaa haddii Ilaahay yidhaah, haddii Ilaahay yidhaah taasaannu dhisanaynaa. Waxaa weeye laba xildhibaan baa la dooran doonaa, waa hadday dowladda Soomaaliya ay meeshaa geyso, fawdana laga bixi mahayo. Waxaan qabaa salaadiintii xildhibaanada ayaga ah, biyo waxaa layidhi dhul laguna arag lagana dhowr. Salaadiintii shalay xildhibaanadaa dooratay ee qortay, Axmed Madoobe ma qorin mana aqoonin. Waxaa weeye waxaa qoray annagaa qorray, dowladdan dhisanna annagaa dhisnay. In saaka annaga nala ka dhowro taladeeda waxaan dhacaynin wey. Waxaa weeye waannu dhisaynaa, haddii xagga wax laga soo dhisana mid kaleaannu dhisaynaa, haddii taa naloo kala talin waayena dowlad kaleaan dhisanaynaa. Bal horta intaa ku seexdo ku soo toosa reer Jubbaland haddaad tihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan saaka kaga faa'iidaysto khudbadaydan ummadda Soomaaliyeed. Wanaag badanna waa ku soo aragnay, Waxaan arki jiray anigu raggii hore ee ciidamada ahaa baan ahaan jiray. Shacabka Soomaaliyeed oo kol allaala kolkay ciidankooda arkaan wada ooyaan annagu soo gaaray. Oo kolka aannu Oktoobar marayno ee fantaastaha marayno ay shacabku leeyihiin kanaxow naaqus, kanaxow naaqus, kanaxow naaqus ay leeyihiin baanu soo gaaray. Shacabkii isaga ahaabaa saaka dugaag la iskaga dhigay oo aan nin nin daydayi kara aan jirin. Waxaan leeyahay raggan madaxda ahe saaka hawoonhaya iyo kuwa saaka lagu haysta mas'uuliyaddu in shacabka Soomaaliyeed loo turo. Shacabka Soomaaliyeed in loo turo. Waxaa la yidhi laba dibi meeshay ku diriraan cawska wuu ku baaba'aa. Shacabka Soomaaliyeed dhib kuma harin. 30 sano, 30 sanuu shacabka Soomaaliyeed yuu hoos u fooriray oo dhammaanayay. Maantaannu madaxa kor u soo qaadnay. War ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, raggaa musharaxiinta ah ee hawada haysa, war hadday Soomaaliya baaba'do oo saaka dagaal dhaco oo Xamar balaayo ka istaagto, yaad xukumaysaa? Yuu xukumahayaa qofkaa isaga ah? Away shacabkii la xukumi lahaa? Afartan hartayna waxa badi la tagtaiyo waxaa jiray noqon. Kadibna gaalo wixii ay ku tala gashay unbaa imaanoo dalka ayagaa qabsan doona. Waxaad maqlayseen ood markhaati iiga tihiin ninkii Tigreega ahaa ee safiirka ahaa ee hadlahayey wuxuu yidhi Jubbaland annagaa dhisannay. Jubbaland ma maqlayseen? Jubbaland annagaa dhisannay buu yidhi. Show waa iska fafadhinnaye dad war iyo allihii alley dad show waxaan ahayn la haystaba, dad la haysto yaanu hayn. Meeshaasuu oga lax jecloon hayaa oo ninkii Tigreeg ahaa ee meeshii laga fiijiyey waaba lax jecloon hayaa, waa ooyahayaa oo wuxuu dhibka asaga haysta ma arkee Jubbaland maxaa loo dumin hayaabuuba leeyahay. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed arrinkaa asagaa ha ku quusato. Ilma adeerayaalow, waxaan la hadlahayo weli waxaan ku dhex jiraa optionkii ama arrinkii musharaxiinta Soomaaliyeed baan ka hadlahayaa. Raggan madaxda ah bar baa horay noo soo xukumay, raalli baannu ka ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay habeenkii Cabdiqaasim la dooranhayay, Ilaahay baan ku dhaartay ma aana seexanin. Faraxa iyo waxa naga muuqday Cabdiqaasim baanu ololeynaynay, ree hebel oomaana ololeynaynay. Waxaannu raadinaynay nin mas'uulah oy maanta Soomaalidu isku raaci karto yaannu raadinaynay. Saannu u soo jeednay baa waaga noo baryey. Salaglaan joogay aniga, Bo'aalaan joogay. Oo maxaan ugu abtirin waayey? Ma nin Daarooduu ahaa? Wiil Soomaaliyeed buu ahaa oo muxuu ahaa mudan mas'uuliyadda loo dooranhayo, annagana Soomaalinimaannu raadinayna. Marka in madaxda Soomaaliyeed saaka reere loo magacaabo oo reere lagu magacaabo, macal asaf aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumay in saaka madaxda Soomaaliyeed qabaa'ilaad lagu tilmaamo oo qabaa'ilaad lagu sheego oo ree hebel la yidhaahdo oo kuwa waqooyi iyo meelaha ay ka soo hadlahayaan oo leeyihiin war iska kiciya, muxuu ahaa Daaroodka iska kiciya, muxuu ahaa war Daaroodka Soomaali wey, waa wiil Soomaaliyeed wey, Soomaali buu ka mid yahay, manaabo ma laha. Waxaan qabaa arrinka inaan heerkaa la gaarsiinin, inaan wax nala dhadhansiinin. Dhaqan baannu nahay annagu, waa ka xishoonaynaa inaannu idhaahna ree hebel, waa ka xishoonaynaa, afka yaga ma soo marayo. Waxaan qabaa ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, nimankiinan shalayna soo xukumayow ee madaxda ahe ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha soo marayow, waa isnaqaanaa, aniga hadlahayana waa i taqaanaan, inagaas qorana waad i taqaanaan. Shalay baan idin doorannay, annagaa idin doorannay. Ilma adeerayaalow, shacabka Soomaaliyeed ha loo turo. Xamarna maanta way dhisantay ee daarihii shalay jajabay dib bay u dhismeen oo u aduudbeene, idinna wax badan baad ka dhisateene, yaan dib loo burburinin, dib yaan loo burburinin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in hanuun khayr qaba Ilaahay noo keeno.
In Ilaahay hanuun khayr qaba Ilaahay noo keeno, in Ilaahay muslim khaalisa naga dhigo. Muslimnimadu haddaysan khaalis noqonin, muslimnimadeenna cariiri bay gelaysaa. Wuxuu yidhi maxoggu maanta mataano waay, malagga maanta muf i maf waay. War waa la dhammaanhayaaye, war yaa war waa la dhammaanhayaaye, nin walba waa dhimane adoo Ilaahay addoonkiisa oo Ilaahay raalli kaa yahay, nin walbow dhimo, nin walbow dhimo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Islaam ahaynna kuma noola Soomaaliya. Dalal buuqan oo kale oo ku dhacay oo gaalo iyo muslim ku wada nool, kuwo aan diin lahayn hataa ku wada nool, gadaashoona intay dirireen ayay haddana heshiiyeen. Laga yaabo qaarkooda inay maanta aniga waardiye nagu hayaan. Anigoo islaam ah oo Ilaahay oo dadka ugu sharaf badan oo la siiyey muslimiin laga dhigay inay yihiin noo sheegay, in aniga 30 sana heshiin weyno waa nasiib daro. Waxaan leeyahay aniga shaksi ahaan, yaananan ka hadlin doorasho, yaanan ka hadlin Jubbaland, aan ka hadalno, aan u do'ayno sida odayaasha iga horeeyay sheegeen. Markii salaaddii la tukado wax nihaaya Ilaahay baa yaqaana. Ilaahay oo nitus aan dhahno waxaa nihaayo oo aniga ku heshiin laanahay. Horta sheekadii halkaas inaan ka bilowno ayaan jecelnahay. Midda xigto, sida marka hore baan sheegay, hadal badan ma rabo inaan sheego. Goob doorasho markii Jubbaland aan ka hadlayno, goob doorasho yaanan ka hadline, Jubbaland sidii lagu soo celin lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka fikirno, aan ka hadalno. Jubbaland ka mid ma aha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana markhaati ka ah haddii ciidankii hoogga dalka Soomaaliyeed loo diidan yahay qaybta ay ku leeyihiin Jubbaland in la ilaaliyo, maxay markaas waxa kale aad sugayso oo aad u fahmayso inuusan dalkaas laga dhigay mid aan jamhuuriyadda ka mid ahayn aad sugayso maxay tahay? Marka waxaan leeyahay cidda hadda gacanta ku hayso, ninkan gacanta ku hayo dalkaas wuxuu geliyey, maxaa la yidhaahdaa, Kenya. Baddii ayaa halkaas ku teegsan waxaa la siiyey Kenya. Ciidankii hoogga dalka waa loo diiday inuu meesha tago, xaqi ku lahaa uu ilaaliyo dalkiisa, dadkiisa iyo dintiisa iyo ummaddiisa inuu ilaaliyo waa loo diidan yahay. Waxaa kale Soomaali sugayso inay fahmaan dalkaas in loo gaday Kenya, sida looga dhihin lahaana in haddaanan laga fikirin, yaanan ka fikirin goob doorasho, taas ha laga fikiro ayaan leeyahay. Haddaanu nahay odayaasha Soomaaliyeed Jubbaland ka soo jeedo, fikirkaas ayaanu anigu aan leeyahay, dalkaas ha laga fikiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamku isugu duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaadiinta, nabadoonnada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta inta ka soo qayb gashay, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Hadalku waa gebagaboobay, hadal ma harsana. Odayaashii iga horreeyey baa hadalkii oo dhan qaatay wixii u nuxur la'ah, laakiin waan dul istaagayaa doorashada. Waxaa hadda taagan xilligani waa doorasho. Waxaan kaloo dul istaagayaa ciidamada qaranka ee la leeyahay waa jamhad. Waxaan dul istaagayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka.
Doorashada haddaan ku hormaro, dalku horta doorashuu aaday. Hadallo badan baa jira. Doorashada lama soo gudbin xubnihii Jubbaland, lama yeelin kan waxaasaan maqlaynaa. Horta Jubbaland madaxweynaha yidhi 2 sanaan siinay. Annaga shacab ahaan horta maamulka maanta ka jira waxaan aqoonsannahay maaha. Ka shacab ahaan waan ognahay musuq maasuqa iyo waxa ay ku soo baxeen iyo waxa doorasho ay ka dhigeen. In Afrika abid doorashadii ugu musuq maasuq badnayd ayuu caalamku ku tilmaamay Jubbaland. Saddex ii keen midaan kala baxay. Maanta waxay aaminsan yihiin dadka maamulka Jubbaland hayaa, ma sidaad idinka waxyeesheen baa la idin geli doonaa? War Farmaajo saddex ii keen, laba hal aan kala baxo ma laha. Xubnahana xaqba uma laha inay ayaga soo doortaan, wax la aqoonsan yahayba maaha. Midda la leeyahay waxaa lagu muransan yahay guddiga doorashooyinka. Horta guddiga doorashada soo xulistiisa yaa xaqu leh? Dowlad baa xaqu leh, iyadaana soo xushay. Ciddii kale ee qaylinaysaa waa anaaniya wey. Ma nin suuqa joogaa la odhan lahaa adiga guddi soo xul? Maya. 17 qodob ayaa lagu heshiiyey dowlad goboleedyadii meesha yimi iyo dowladda federaalka ah. 17-kaa qodob gobolka Gedo ciidamada ha laga soo celiyo meelay uga qoranteen miyaa aragteen? Maya, lama arag. Markii laga wada hadlay, maanta doorasha loo fadhiyaa, dalka dib u heshiisiin buu u baahan yahay, dib u heshiisiin ha la qabtaa ley. Maanta waxay noqotay xujo in laga dhigo ciidankii ha laga soo celiyo Gedo qaranka. Dowladdu iyadaa sharcigu maandhayd u siinayaa xuduudda badda iyo cirkaba, intaa dowladdu iyadaa ku shuqul leh. Xuduudaheeda inay soo xirto, ciidamo geysana iyadaa la rabaa. Ciidamada qaranka ee maanta Geda joogana, haddii ninku wuxuu barto unbuu dadka ku tilmaamayaa. Axmed Madoobe waa nin bartay jamhad, inuu ciidanka qaranka yidhahdo waa jamhad, sidaasaa daliil iyo sidaasaa keenaysa. Ciidankaas qaranka ee xuduudda jooga annagaa apology siinayna, waa ciidan qaran, raalli ahaada in laydinku tilmaamo maxaan idhaahdaayey maleeshiyo ama jamhad waxaad u qalantaan maaha. Waa ciidan qaran, lamana soo celinayo, wax la aqbali karana taasi maaha. Ciidamadu difaac bay ku jiraan, wiilal har iyo habeen dhaxantaas jooga weeye, dalkooda difaacaya. Axmed Afmadow buu ka qaaday ciidan aad u tiro badan, waan la soconnaa meesha la geeyey. Xero ka mida Mandheera la geeyey, Banyooley baa la yidhaahdaa. Kuwaa waxba looma arko, ku duula ciidanka Soomaalidu leeyahay. Bal caqliga intaa leeg intuu leegyahay daya. Intaa ciidankii baan kaga baxayaa. Waxaan rabaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka mid walba inaan message u diro. Kismaayo horta wax doorasho lagu qaban karaa ma jirto, saddex xaalo midna looguma qaban karo. Axmed waa musuq maasuq aan waxba lagu hadlayn karin maamulka meeshaa ka jira. Midda labaad waa nin jeclaysi oo ninka uu raba mooye nin kale ma tartamayo. Midda saddexaadna qofuu rabo mooyaane qof kale oo meeshaa ka soo baxayaa ma jiro. Beesha caalamka marka waxaan leenahay, waxaad taageerteen heshiiskii beesha caalamka. Waxaan leeyahay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaareen inaan dhinacna looga leexan. Marmarsinyo maanta ma noqon karto, ma soo dirayno xubno haddaan ciidankii la soo celin. Taa caqliga bini aadanka wax galaya maaha. Ciidanka haddii la soo diri waayo, shacabkii waad aragtaan reer Jubbaland maanta halkan bay hoganayaan, dalkii waa laga soo wada tegey. Ilaah baan idinku dhaariye, gobolka Gedo guddoon buu leeyahay. Guddoonkii isimada Ee gobolka Gedo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, maanta wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Ma tegi karo Muqdisho Kismaayo amni darra awgeed. Guddoonkii gobolka Bu'aale, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud, isagana maanta Muqdisho jooga, amni darro uma tegi karaan. Nin weyn meeshuusan waxba ka qaban karin inuu isaga tago waay. Dadkii baa la laynayaa, dhibaatada taylaynu aragnaa, waxa meeshaa ka socda wax nin weyni u fadhiyo oo daawado ma ah. Beesha caalamka waxaan leenahay, dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirta, dowladda Soomaaliya uga dameeya dalka, dowladdu iyadaa xukunta. Waxa aad ku garab wadaanna ka daaya, nin daallina oo aad u hiilinaysaanna joojiya. Sidaasaannu idinka idin leenahay. Dowladdu amarka iyadaa leh, amarka dowladdu waa in looga dambeeya. Dowladda waxaan leeyahay, annagu shacab ahaan maamulka Jubbaland ma aqoonsanin, laakiin dowladdu 2 sano iyadaas dee labadii sano hadda 7 bilood baaba ka harta baa u malaynayaaba, 7 bilood keliyaaba labadii sano ay siisay ka haray, mise waa 8. Marka dowladda waxaan leenahay, waxaan dadka adigaa ku dulqabtay, adigaa yidhi waa ku aqoonsanahay 2 sano, inaad ummadda uga talisaan idinkaa laydinka rabaa. Nooma cadda warka dowladdu, nooma cadda ee Jubbaland. Jubbaland waxa ka dhacaya waad aragtaan. Saraakiishii baa la leeyahay kama degi kartaan, isimadii baa la leeyahay kama bixi kartaan, kuwii Xamar joogay baa la leeyahay ma tegi kartaan, ciidamadii dowladdaa la leeyahay ma tegi kartaan. Yaa meeshan xukuma marka? Waad aragtaan dhibka meesha ka jira. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, dowladdu waa inay war cad la timaado. Meeshaa doorasho lagu gelayaa ma jirto. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayahay, haddana waxaan u yeeraynaa
Shirka waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal la hadlo ma uuna hadhin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, anaa haray looma hadlo. Hadalkii la dhihi lahaa odayaashii baa dhammeeyey. Intaa un baan ta'kiidinayaa. Hal qodob baan idin xasuusinayaa. Beesha caalamka waxaa loo geeyey warqado ay qoreen niman siyaasiyiina oo dowladda u shaqeeya oo xildhibaanno iyo wasiirraba leh. Waxay u geeyeen Kismaayo in laysku haysto kursiga beesha Mareexaan iyo beesha Ogaadeen isku haystaan. Taasaan u caddaynaynaa inayna jirin, waa been. Anigu garaadka beesha Sheekhaaleed baan ahay, beesha Hawiyaan ahay, meeshaan degganahay, waxbaan ku leenahay, degaan baanu nah. Wax Ogaadeena iyo Mareexaan oo colihi ma jiro, wax Ogaadeen iyo Shiikhaalahoo colihi ma jiro, wax qabiilahoo colihi ma jiro. Meeshaas waxaa cola oo haysta Kenya iyo shacabka Soomaaliya. Kenya oo uu hogaaminaya Axmed Madoobe iyo shacabka Soomaalida waddanka degan baa isku haysta Jubbooyinka, ee cid kale oo kursi isku haysataa horta ma jirto. Intaa ha la ogaado, beesha caalamku taa ha ogaato, hana oga dambayso dowladda federaalka. Intaa kadib laba qodob baan codsanayaa, dowladda federaalkan ka codsanayaa. Labadaa qodob waxaa weeye: kow, ciidamada tegey xuduudda Soomaaliya oo gobolkaa tegey inay kordhisa mooye inaan waxba laga soo qaadin. Qodobka labaadna waxaan ka codsanayaa, bun haddii la waayaaliyo beddelkiisaa la helaa. Kismaayo haddayna xor ahayn oo la haysto, gobolka Gadaa xora in doorashadii naloo geeyo xildhibaanada. Hadday dowladdu taa yeeli weydo, sidii ugaaskii iga horreeyey sheegay, xildhibaano kalaan annana ka soo dooranayna Gado, Xamar baana la isugu keeni. Intaa waxaa ii weheliyoo kale, walaalayaalow, islaam baynu nahay, dhammaantoodhan isku celcelinayno. Bal inaan islaam nahay maxaynu isku ogaanaa? Bal faatixada mara, Ilaahay inuu cusriga inaga saaro oo Axmed Madooba ugu horreeyo, Ilaahay inuuna dhaafiyo. Faatixada mara, faatax. Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Wax allaala wixii dhib Allah inaga saaro.
Waxaan tacsi u dirayaa saraakiishii Galguduud lagu dilay. Waxaan u sheegayaa dadka reer Galgaduudeed, horta kuwaas Allah u naxariista. Nin dhintay maanta reer Galgaduudeed maaha, waa uun aakhare, Allah u naxariisto. Idinkana sabir iyo imaan Allah idinka siiyo. Inaan dagaal qabiil lagu dilin oo dagaal aanan lagu dilin oo dagaal qorshe lagu dilin baan u caddaynayaa. Dagaal siyaasadeed bay u dhinteen, saraakiil qaran weeye, dad neceb inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto yaa waxaa ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay shacabka reer Galgaduudeedow, isdejiya, Ilaahay ka cabsada, nabad ku wada noolaada. Intaasaan iyagana faraya. Anigu warku wuxuu igaga dhanyahay dowladda federaalkay mar kabaad iyo mar saddexaad waxaan kuugu celinayaa, Kismaayo laguma qaban karo. Waxaan kaloo dowladda ugu mahad celinayaa Kenya siday u gashay oo dalka oga saartay. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahad celinaya. Yaynan nagu soo noqonin, ma garatay? Waxaa weeye ninku hadduu yidhahdo war dalka anaa iska leh idhaaf, haddaadan nabad wanaagaada igula shaqayna, xor weeye. Annaguba dalka Kenya siyaasaddiisa ma maamuli karno, ma fahanti? Kenya marka gobolladii Gede iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka inay goosatay ku tala gashay. Axmed Madoobana waa hangool lagu soo qabsado, qubka unbuu Soomaali ka yahay, qalbiga Soomaali kama ahan, waa la og yahay. Taas ha la ogaado Soomaaliyay. Aan iska waryaa Somaliland oo ka goosatay Soomaaliya oo leh ma nihin baa shacabkeedii ka dhiidhiyaya oo leeyahay ma yeelayno in Kenya soo ay qaadato Jubbooyinka. Ma intaas innagii deganayn maxaanu noqona marka? Warka sixunusheeg sixir ka daran baa la yidhi. Waxaa warka loo geliyey kursiga waxaa isku haysta Mareexaan iyo Ogaadeen baa isku haysto, madaxweynuhu reerkooda u hilinaya. Waa been, taas annaga caddaynayna, waxba kama jiraan. Ninkani nin islaama weeye, madaxweyne mas-uula weeye, nin dulqaad badan weeye. Inta jeer u tanasulayna waad ogtihiin odayaashiinaasoo dhan. Intaas waxaa iga soo haray suldaankii Hartiyeed oo halkan ka hadlay. Dee aniguba Hawiye keligay baan ka joogaa saaxiib, adna intaas waa inaad ogaataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah. Dhammaan waxaan salaamayaa salaadiinta, ogaasyada, malaaqyada, garaadyada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culimmada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa la hadlay, si fiican baa loo hadlay, hadal waa dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob keliya. Hal qodob aan horumarsado waa beesha caalamka. Beesha caalamku waxaan u sheegaynaa Soomaaliya Soomaali baa iskale, dowlad baa ka jirta, dowlad baa ka dhisan, waa dowlad xor ah. Waxaan u sheegaynaa inay raacaan awaamiirta iyo hadafka dowladda ay leedahay iyo shacabkeeda. Taa iyadaa waxaan u sheegayaa beesha caalamka oo hadda Soomaalida ay u bixiyaan beesha lixaad. Intaasaan leeyahay. Waxaa kuu soo hartay Jubbaland iyo Axmed. Jubbaland wax maamul ah oo ka jiro oo hadda ka jiro waxba ma jiraan hadda, waa zero waay, wax ka jiro ma leh. Shakhsiyan aniga Xuseen ahaan, haddii teed ahaa lahayd, gafafka ninka odagee ka dhacay wallaahi maxkamadaan horkeeni lahaa, laakiin tabarteedii ma hayno. Ma ninka yidhi askariga Soomaaliga halkan waxaa ugu dhegan astaan baa ugu dhegan halkan, isteelo la yidhaahdo. Isteelahaas waxaa waaye waa astaantii qaranka waaye, waa xidigtii oo saasa halkaa ugu dhegan. Ninka gara waayey yidhi xuduudyada intii joogi lahaayeen ciidamo Soomaaliyeed, ciidamo Kenyaana keenaa, ninka yidhi, ma ninkaasaa Soomaali ah? Soomaali ma aha, Soomaali ma aha. Midabkiis waa Soomaali, luuqadiis waa Soomaali, Soomaali ma aha. Dalka Soomaali baa leh, Soomaaliya xukumaysa. Tan kale, Geeda goormaa laga saaray juqraafiga? Geeda goormaa laga saaray juqraafiga? A ogaano. Geeda anaa degan, kanaa degan, kanaa degan, kulliyaa wada degan. Goormaa laga saaray? Jufo ma degano, waa been. Aniga idin la hadlayaa degan, kuwo kaloo fara badanaa degan. Goormaa laga saaray juqraafiga? Goormaa laga saaray juqraafiga Geda? Axmed waa ka saaray, waa hibeeyey, laakiin dadkii ilaha waa daba socdaan weli, ma quusan, ma quusan weli.
Waxaa habboon dowladda federaalka waxaa uu sheegayaa awaamiirta shacabka in la raaca ayaa fiican. Wax doorasho la yidhaahda iska daaye, wax tegid la yidhaahdaan jirin Kismaayo. Kii jooga agsii cararoohay oo shacabka agsii cararahay. Salaadiinta halkanay wada dhooban yihiin, ugaasyadu waa dhooban yihiin. Nin iska daba dhilif oo meelaha iska orordaa gooni waayo. Waad maqlayseen odayaasha hore u sheegay Tigreeg wuxuu ku hadlay. Ninka Tigreega ah intaa nin ogaamale laakiin sir baa fakatay. Ninka Tigreega aad baan u dhegaystay aniga. Ninka Tigreega ah wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Waxaasaa noo qarsoonaa, qodxahaasaa dhulka nooga jiri oo Axmedna uu ogaa lagula soo heshiiyey. Haddana waxaa suurtagal ah inay halkaas ka soo yaacaan, ay Kismaayo laftigeeda ay saldhig ka dhigtaan oo degaan, suurtagal waayo haddiisan hadda ku jirin. Kenya annagu dal kuma haysano, badna kuma haysano, cirna kuma haysano. Laakiin waxaan u sheegayaa ninkii la yidhaahdo Uhuru, aabbihii madax Uhuru, aabbihii madaxweyne ahaa jiray aan umalaynaya. Taariikhda Soomaaliya aabbihii uguma tegin. Aabbihii taariikhdii Soomaalida ay leedahay uguma uusan tegin. Soomaaliya barashaa ugu dhiman. Uhuru iyo Kenya iyo wixii iswato waxaan leeyahay Soomaaliya ha barteen, ha barteen, dib ha u akhristeen, Soomaaliya ha barteen. Warka hortee aad u badnaa, warka waa dheereeyey. Waxaan leeyahay Jubbaland ninkii qayli iyo ninkii kale iska daa, wax maamul laho ka jiro iyo wax weligeed ka jiri male. Jabhad baa degan Gedana, ciidamada jooga waa ciidamo qaran waaye, isteelihi ay wataan, qabiilna ma aha.